Doontaba ha ahaato, lugta waan soo wada marinay magaalada inteeda badan, 90% ama 85% aan odhanaba waan soo marinay, lugtaan soo marino. Haddana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, cidhifka kale inaan hadda uga baxno. Hadda imika cidhifkan baan uga baxnay, waan soo dhammaynay. Haddana waxaan rabnaa inaan cidhifka kalena aan uga baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, aad iyo aad baan ii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kasta daafaha dunida aad ka joogtiin. Maanta safar baan nahay. Waxaan u safraynaa, hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo, waddanka dhexdiisa. Dhowr magaalo ayaa waddanka ii hadhay inta aanan tegin. Marka dhowrkii magaalo ee ii hadhanayd, saddex magaalo ay hadhan jeclahay. Marka saddexdii magaalo ee ii hadhanayd magaalo ka mid ah ayaan maanta tegi rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inkasta oo dhulku aad u xidhnaa oo dhowrkii bilood haddaan soo dhaafnay dhulku uu xidhnaa, haddadana dhulku uu xidhan yahay. Inkastoo la joojiyey safaradii dibadda loogu baxayey, hadday tahay dalka dibaddiisa iyo hadday tahay qaaraddiiba. Markaa saa darteed maanta indhaha isku qabanayaa, waa baxayaa, waxaan tegayaa magaalooyinkaan soo sheegay mid ka mid ah, saddexda magaalo ee ii hadhan mid ka mid ah ayaan tegi rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad ininkuna nala dalxiistiin. Dalxiiskaasi riskigiisa iyo dhibtiisa iyo hawshiisa ayuu wataa. Maxaa yeelay lama ogolo dalxiis dalka dhexdeeda iyo dalka dibaddiisa mid ay tahayba. Siday doontaba ha ahaato, waan daalnay dee, aqalka ayaa intaa oo bilood la dhex fadhiyey. Shaqada teg, ka soo noqo, aqalka fadhiiso, bax, noloshiiba waxay noqotay rotiin. Markaa saa darteed maanta boodhka ayaan iska soo jafayaa waana baxayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ininkuna waad nala soconayseen biidni Illaahi kariim. Marka safarka waxaa igu weheliyaa wiil aan saaxiib nahay, aniga iyo wiilkaasi. Inkastoo uu ninka odayga ah ayna isku wanaagsanayn kaamirada ama inuu ka dhex muuqdo sawirkiisa uu soo baxo, siday doontaba ha ahaato, kaluu kaamirada ii hayana waan israacaynaa maanta. Waxaana isku ognahay insha Allah safar wanaagsan, soo noqod wanaagsan biidni Illaahi kariim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارta qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, maanta waxaan joognaa magaalada Mons ayaan joognaa, dalka Belgiumka. Magaalada ayaan maanta aan u soo dalxiis tagnay, inkastoo dhulku aad iyo aad u xidhnaa. Siday doontaba ha ahaato, waan joognaa hadda. Hadda waxaan inagala hadlaynaa, video ku soo duubayna, waxaa weeyaan waa isla magaaladii Mons ahayd. Halkaan aad ujeediin waa calaamadda magaalada lagu garto, ama se marka laga soo dhaadhaco tareenka waa halka ugu horreysa ee la istaago.
Ahey, weli waxaan dhex soconnaa isla magaaladii baan dhex soconnaa Mons. Waxaan doodoonaynaa weli sidii maqaaxi aan ka qadayna baan doodoonaynaa weli. Ugu dambayntii waan helnay maqaaxidii, snack yar ayaan helnay, laakiin waa ku yar yihiin alaabaha, alaabta xalaalka ku badan waa ku yar yihiin. La soco, hadda ayaan doodoonaynaa meel aan la fadhiisano oo ku dilno, maxaa yeelay meesha lama dhex fadhiisan karaya, meel lagu cuno ma jirto. Waxaan doodoonaynaa baarkeed yar la fadhiisto. Ya maxaa ka dhaca calo? Ha, baarkiyada yar ee la fadhiisto baan hadda doodoonaynaa, baarkinkaa tegaynaa joog, xagga ayaan fadhiisanaynaa, xagga ayaan ku dilaynaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Laakiin magaaladu snacklayaashii, maxaa la yidhaha, carabtu way ku yar tahay, xalaalku waa ku yar yahay. Ciddii garanaysa hala soo gaadho. Haa wallahi, waqti bay naga qaadatay intaan doodoonanay inaan helno snacgle xalaala, inaan helno waqti bay naga qaadatay. Dirqi baan ku helnay wallahi billah, annakoo niyad jabnay oo salaada isku ciilnay ayaan helnay markii dambe, alxamdulilah. Dee hadda ma hadli karayo, gaaja ay haysa, baashi baa igu taagan. Waa 12kii iyo rubuc. Siday doontaba ha ahaato, lugta waan soo wada marinay magaalada inteeda badana, 90% ama 85% aan odhanaba waan soo marinay, lugta aan soo marino. Haddana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cidhifka kale inaan hadda uga baxno. Hadda imika cidhifkan baan uga baxnay, waan soo dhammaynay. Haddana waxaan rabnaa inaan cidhifka kalena aan uga baxno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan ku dadaalaynaa inaan magaalada soo gabagabayno oo inteeda badan aan faraha ka soo qaadno ama lugta aan soo marino.